Xadka Somaliland maanta wuxuu dhisan yahay 98, 90 sannadood ayuu maanta dhisan yahay markii la jeexay uu khariidda caalamigaa galay. Waxaana la dhisay 1932-kii baa la dhameeyey, 31-kii baa la bilaabay. Dhinaca barigaa laga soo bilaabay, yoolka baalka latitude longitude-ka dhigtaa la yidhaahdo ayaa laga soo bilaabay. Ta sagaalkaa halka iska talaan baa la geeyey, halkaasaa laga soo jiiday, kor baa loo soo celiyey. Dhigta sideedaad, latitude-kii sideedaad yaa la ku joojiyey iyo 44 halka iska galaan. Halkaasaa layn toosa laga qaaday, jifa micidheer baa loo saaray, saw baa la mariyey, buurta Burcaanood ee ku taallaa xadka Jabuuti ka dhow yahay baa la dhigay. Kaa waxaa ka horreeyey jidka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland oo 1931-kii la bilaabay. Baddaa toos looga qaaday, waxaa dhex mariyey oo astaana ceelasha Lawiya Caddee biyaha laga cabo. Dabeetana toos baa loo saaray ilaa meesha la yidhaahdo Burcaanood.